Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari waswaasi lkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Qul acuudu, bismi illahi raxmaan raxiim. Qul acuudu birabbi lfalaq, min shari maa khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari nafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو حي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين يديه وما خلفه، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. اللهم عافنا في بدني، اللهم عافنا في سمعي، اللهم عافنا في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إنا أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافنا في بدني، اللهم عافنا في سمعي، اللهم عافنا في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إنا أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافنا في بدني، اللهم عافنا في سمعي، اللهم عافنا في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إنا أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر. Ducadaas waa duco jamca ah oo anaga dhan aan ku duceysana, duco jamac weeyaan oo ugu duceynayo dadkeena muslimiinta oo dhan, insha Allah. Meeshay doonaan, wadankay doonaan ha kasoo jeedaan. Ducada waa duco jamac ah. Markaa rabteedna waxaad dhihi kartaa: اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. Waa markii mufradka tahay, waa ducada oo keliga aad duceysanaysid, laakiin keligiis duceysta waa laga fiican yahay. Waa in ummadda muslimiinta o dhan ducada aad u wada duceysaa. Marka insha Allahu tacaala, that's why ducada aan jamc uga dhigay, aan u dhahay: اللهم عافنا في بدني، اللهم عافنا في سمعي، اللهم عافنا في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إنا أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. Bismillah. Marka waxaan rabaa maanta markaan aan video kusoo duubay, waxaa idinka ballan qaaday xaafadda markaan taga ayaan ka hadlayaa idin dhahay waxa aan raba inaan ka hadlo. Marka intaan waxaan raba aana ka hadlin hadda, fadlan channelka hadaa ku cusub tahay oo aad marka ugu horeysa soo booqata ay tahay, subscribe-ka, like-ta iyo share-ka waa adiga xaggaaga ah. You understand? Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha la leeyahay Kooka Buule. Maasha Allah, waxaa arkay gabdho dhalinyaro ah yaa oo ka qaracmay tallaabada ay qaaday amba ku maseyray. Ana waxaan dhihi karaa way ku maseyreen. Waa gabdho maseyrsan oo gabadhaasi waxay dad waaweyn ay gara waayeen, ama siyaasiyiin waaweyn ay gara waayeen, amba madaxda waaweyn waxay gara waayeen ayay Ilaahay waafajiya. Ma fahante? Qofka lacagta Ilaahay hadduu siiyo, dhaqaalaha uu Ilaahayna ku waafajin meesha ku habboon, that's big problem. Waxay ka qiimo badan tahay xafladaha waaweyn ee ku baxa few thousands dollarska oo dumar iyo rag ajinabiya isku dhexgalaya oo lagu jaasaya ayay ka kheyr badan tahay lacagtaas meesha ku bixisa. Waayo, dad masaakiina oo saboolo ah aan biyo haysanin ayay caawisa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu la saaxiibi jiray dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta ah. Ma fahantay? Agoonta iyo tiinta, dadka liita ayuu la saaxiibi jiray. Gabadhaasi marka Allah barakeeyo, Allah xifdiyo, Ilaahay cadowga iyo isha Allah ka qabto. Waan u duceeyo. Wallaahi alcadiim, waxay igaga dhigan tahay ayadoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ceel u wada qoday ayaa ga dhigan tahay aniga xaggeyga. Halkii dadka cagsigeeda ay ku sameynayaan inay garbaashaan, ay kasoo horjeestaan, ay dhahaan madhoocishaas madhoocishaas waxaa sameyn kartaa bababo. You don't care about adiga. Odayaal bidaarta jeexda milyaneera ah iyo ganacsato milyaneera ah waxay garan waayeen iyada garatay.
Inaad qabiil ku eedeysaan oo that shame on you guys. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed garatay wax wanaagsan oo khayr badan oo sadaqa jaariya ah. Aawa malyineeradii aaway, aawa ganacsatada aawe, oo dowlad aawa, siyaasiyiinta waaweynaya aawe, aawe hogaamiye kooxeedyada aawe, aawe maxaa la dhahaye maamul goboleedyada aawe? Why they don't do that? Maxay saas u sameyn waayeen? Maxay u sameyn waayeen inay ceelal qodaan, inay wadooyin dhisaan? Waxaas oo dhan waa sadaqa jaariya. Qofka hadduu xitaa geeriyoodo xitaa ma arkaysa, kama lose garoobaysa, kama khasaaraysa. Marka dadka ku qaraacmayo, iimaankaaga dib u laq. Gabadha anaga qabiil nagama ahan, meeshay doontaa kasoo jeedo. Qofka tallaabo wanaagsan oo ajira u qaada dadka masaakiinta ee fuqarada ah ama yatiimta xaggeeda u qaada, aniga ahaan agteeda qiimo weyn oo ka leeyahay. Iyo dadka aqliga u saaxiibka ah, dadka aqliga iyo iimaanka iyo diinta u saaxiibka ah, ma arkaysaa? Yaa gabadhaasi tallaabaday qaaday waa tallaabo aada muhiim u ah. Way fiicnaan lahayd inay dadka Soomaaliyeed oo dhan oo maalqabeenada ah inuu Ilaahay haleeshiiyo, inay dhaqaalahooda ku bixiyaan dadka fuqarada ah, yatiinta ah, masaakiinta ah, ceelashii biyaha u baahan, wadooyinka burbursan oo riskiga ah maraya in loo dhiso u baahan. Waxaa laga yaabaa wado kasoo baxda Xamar ay gobolada tegaysa inay burbursan tahay. Wadooyinka kaliya maaha Makal Mukarame iyo isgoyska Holwadaag iyo isgoyska Bakaaraha iyo intaas. Wadanka intaa kama koobna. Wadanka waa weyn yahay. Wadanka gobolka gobol iyo wado ka wado in loo dhiso waayo, ma fahantay? State to state u baahan dayactir, oo ceelal biyo u baahan, oo wadooyinka laga qurxiyo u baahan, oo laga dayactiro u baahan, oo loo nadiifiyo u baahan. Ayada ceel keliya ayaa qoday inta awoodeediina samaysay, laakiin adiga waa garan weysay, adigoo siyaasi ah bidaarta ku jeexday, adigoo maxaa la dhahaa dhalinyaro ah, malyaneer ah, adigoo maxaa la dhahaye ayu nooc ah oo dhaqaalaha siduu doono Ilaahay kuugu soo geliyo. Ilahay hadduu ku waafajina, maad qaraaraysaan, maad qaraaraysaan Soomaaliya. Dadka meediyaha ka garbaashay gabadha maxaa la dhahaye yarta ah, yaa maxaa la dhahaa Kooka Buule, dadka meediyaha ka garbaashaya, adiga hadda adiga garan weyday oo adiga wax qabsan weyday oo ummadda ka duceysan weyday, aday kuu taallaa taas, ma fahantay? Laakiin gabadhan already ducada way xaday. Ilaahayna ducada la xada ayuu Ilaahay aqbalaa. Qofka madluunka qofka ka farxiya, fuqarada qofka ka farxiya soona filanaynin, yatiimta ayagoo aan filanaynin qofka ka farxiya, ducadaas lama soo celiyo. Bara sida ducada loo xado. Ha iska qayqaylinin dadka meediyaha ka qaylinayo. Bara sida dadka masaakiinta, yatiimta, fuqarada sida looga duceysto oo ducada looga xado soo barta marka hore. Waxba ha ku naxinina, waxba ha ku masiirnina. Maasha Allah, Kooka Buule tallaabo muhiima ayay u qabata dadka masaakiinta ah, tallaabo muhiim ah. Marka Soomaaliya, Ilaahay intaa ka baqdaan, yaa gabadhaasi thank you dhah. Addoommada Ilaahay qofkii aan uga mahad celin, yaa qofkaan addoommada Ilaahay uga mahad celin, yaa Allah subxaanahu watacaalaagii abuurta uma mahad celiyo. Allihii subxaanahu watacaala abuurtay uma mahad celiyo, ma fahanteen? Ee allihii idin abuurtay intaad barataan, wanaagana barataan, farastu addoommada Ilaahay ugu mahad celiya, kabacdi Ilahay u mahad celi. Markaas Ilaah baa ku yiri: "Addoonkayga qofkan u shukrin, ana iguma shukrinayo." Marka gabadhaasi mahad celin iska daaye, madaxa in la saartay mudanta. Oo ka Buule, habaryar macaan, eeda macaan, anigu qabiilkaa doonta ahaw, yaa qofka fuqarada iyo saboolada iyo wadankaas baaba-ay, qofka busta ka jafa ayaa qofkayga ah. Qofka masaakiinta u dhawaada, la sheekeysta oo saaxiiba, aan iska weynaysiin, qofkaasa qofkayga ah. Qabiilkoo doona ha aado, I don't care. Dadka fuqarada, yatiinta, masaakiinta qofka ka duceysta qofkayga ah, habaryarya ah, eedii ah, waalidan ah. Marka habaryar macaan, waa ku mahadsan tahay tallaabada qaaday. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin baa Ilaahay kaa siinayo. Hore u socon ku leeyahay, ha u joojin dadkan oo ku xasdaya. Waxba ha u oynin, waxba ha u jexin jexin.
Go ahead, go ahead, haniya jabin, haniya hee jabin, hana isdhiibin. Dadka media ka qaylinaya waa dad Ilaahay aan waafajin sida ducada loo xado, aanan garanaynin. Waxay u baahan yihiin in bug iyo qalin inta loo qaato loo qoro sida ducada loo xado. Waalidkoo ka ducaysatid, dadka saboolada ka ducaysatid, yatiintoo ka ducaysatid, waxaasoo dhan ducadooda lama soo celiyo. Laakiin dadka ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Dhaqaalaha way iska haystaan, way ku fataalaan, asraafay ku sameeyaan, you understand? Clubyada looga jaasayaa dad masaakiina baahan. Xitaa wax kale iska daya, markii oo Soomaaliya oo cid duco qabto, waxaa ka dhacda, mataqaanaa, dadka saboolada ah oo masaakiinta caruuraha yaryarka baahan ee xaafadaha joogo baa waxaa lagu sameeyaa discrimination wax la yiraahda. Waxaa la siinayaa cuntooyinka reebka la siinaa, sadaqa la baxsanaya, duca la baxsanaa. Fiiriya, ducada yaa mudan? Isweydii, yaa mudan? Mataqaanaa, oday quraac iyo qada haysta yaa oo caloosha xagga ka xogaya ayaad waxaa usoo hoos dhigaysaa bariiskii, hilibkii, qudradii, ayuu nooca soo hoos dhigaya. Miskiinka baanaa cagaboorka albaabkaad ku celinaysaa. Subxaanaka ya cadiim. Soomaali Allaha baro meesha ducada ay ku jirto, Allaha baro. Mataqaanaan, Allah idin baro. Waa in first lasoo xareeyaa dadka masaakiinta ah, first and foremost. Digsiga bariiska markii saa loo kariyo, yaa culammada darajadooday leedahay, yaa aan darajada uma diidin, laakiin caruurtana xaq bay leeyihiin, ducay leeyihiin, ixtiraamay leeyihiin. Oo inta laga qaado, yaa la habeeyo, afar afar loo fariisiiyo, bariiskii, qudradda oo freshka ayaga ku bilow. Culammadana waa ku bilaabaysa, ayagana waa siinaysa, albaabka kama celinaysid, intay gaarta gaarsii. Laakiin inaad dadka masaakiinta ahaa ee saboolada ahaa cuntada reereebka iskugu soo dardartid, yaa axsan. Adiga cun reereebka, adiga cun, Ilaahay adigu ajirkaa siinaya. Laakiin sadaqa haddaa baxsanaysa, reereeb ummadda ha siinin. Masaakiinta intaa liidid oo yasid ha siina cunto reereeba. Ma fahante? Marka iska ilaaliya waxyaabaha fitanka lagu galo, waxyaabaha Ilaahay idinkaga caroonayo, waxyaabaha oo maxaa la dhahaye Allah subxaana watacaala aada uga fogaanaysaan, iska ilaaliya. Alfuqaraa walmasaakiin Allahu yuxibu, wallahi alcadiim. Fuqaraada iyo masaakiinta Ilaaha jecel. Adiga jacaylkaa maba rabaanba. Just inaad qadarisid qofkaas, qiimaysid, wuxuu yahay ku qiimaysid ayaa haboon mooyaane, inaad adiga aad waa saboole iga leexi aad tiraahid, adiga soo gal, adiga soo gal, adiga soo gal, adiga soo gal, xitaa weji aqoosho, wallaahi calool xumo waaye. Ma fahante? Marka dadka masaakiinta ah hala daryeelo. Soomaali, haddaa rabtaan inaa horumar gaartaan oo nabad aad heshaan oo dalkiina Ilaahayga subxaana watacaala, dalkeena Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo roobab ay ka da-aan, ma arkaysaa, nimcaysan, u naxariisa miskiinka saboolka, u naxariisa ilmaha yatiimta ah. First come, first service la dhahay. Masaakiinta ayaa first priority ah, fuqarada ayaa priority ah, agoonta ayaa priority ah. Nin quraaci qada haysta cashaha ugu darin Soomaaliya, nin quraaci qada haysta cashayaa lagu darin. Waxaa priority ah oo priority ah masaakiinta ku dulman wadanka, fuqarada ah, hoyga haysan, guryaha bacda ku jiraan. Kuwaasaa guryaha in laga dhiso u baahan, ceelo loo qodo u baahan, wadada jajabka laga dhiso u baahan. Ma fahantay? Kan transportka aan heli kara transportka lasiiyo u baahan, aan la iska weynaysiinin, loo fariisto, lala sheekaysto, waqti lala qaato. Kuwaasaa u baahan niyadda loo dhiso, moralka loo dhiso. Marka barta Soomaaliya, meesha wanaagga iyo khayrka iyo fadaaisha ay ku jirto baro, meesha fadliga iyo khayrka ku jiro baro. Mataqaanaanay barta. Qof suuj haysto, labis qurxan yaa aada soo dhaweynaya, miskiinka cagaboorahana albaabkaa lagu celinaa. Imisaan arkay, imisa, imisa wadanka intaan joogana waan arkay, YouTube-kana ku arkaa. Ma fahanteen? Marka is ilaaliya, is ilaaliya, fuqarada ka duceysta. Boolane Maxaa la dhahaa, aan dhehe Boole Jecliya, gabadhan la leeyahay, maxaa la dhahaa, Koko, Koko Buule. Yaa hore u soco, habar yar, eedamacan, hore u soco, ayeeyo, hore u soco. Marna ayeeyaan ku leeyahay, marna habar yaraan ku leeyahay, marna eedaan ku leeyahay. Gabadhe, hore u socon ku leeyahay, hore u soco. Don't be stop it. Ha u joojin dumarka kugu maseeray, kugu qaracmay. Yaa ha u joojin. Don't stop it, go ahead. Insha Allah kheyr ku rajeyna. Kaasaa rabay inaan ka hadla maanta, oo gabadh waxaan arkay dad dhahaya aabaheed baa musuq maasuq lagu soo xirayo, keer lagu soo. Adiga waxba laguma weydiinayo. Adiga musuq maasuq iyo wuxuu ahaaba adiga dankaama dan ha ka gelin. Yaa hadduu xitaa wax musuq maasuqay oo bulshada wax ugu qabtay, yaa bulshada kusoo celiye. Hadduu xitaa kaba soo qaado aabaheeda wax musuq maasuqaaba dhahdeenba, ma fahamta? Ana caddeyn kuma haayo, maxaa la dhaha, kumana dambaabayo. Laakiin haddayba dhacdo inuu dowladdu wax ka musuq maasuqay, yaa oo maxaa la hadda waa sidii meediyaha ay ka sheegayaan, ceelal loogu qoday, yaa kaloo la sii lahaa? Makalaabyada loogu jaasi lahaa? Ma muusigii heesaa lagu tumi lahaa? Meesha ku habbooneedaa la siiyey, meesha ku habbooneed ee ummadda u baahnayd ayay ku baxday. Haddii xitaa wax la maasuqay waaye, haddaan la musuq maasuqinna, hadda maba la musuq maasuqino. YouTube-keeda Ilaahay u kala kiciyey, YouTube-keeda ku heshay. Marka dumarow, ragow, iska ilaaliya dembiga iyo daniga, iska ilaaliya. Adinka camalkiina ilaaliya, adinka camalkiina ayaa lagu weydiinayaa. Kooka lacagta meesha ka keenta laguma weydiinayo, waxba kaama gelin. Aabaheedaana lagu weydiinaynin wuxuu sameeyey. Adiga camalkaaga lagu weydiinayaa. Taa ku fikir, adiga camalkaaga ayaa lagu weydiinayaa. Maxaa kaa horeeya? Isweydii. Sadaqa ma kaa horeyso? Camal wanaagsan maa kaa horeyso? Qur-aan akhris maa kaa horeeyo? Cibaado wanaagsan maa kaa horeyso? Afkaaga adinkaagu laga nabadgala miyaa kaa horeeya? Maxaa la dhahaa, sadaqa jaariya maa kaa horeyso? Maxaa kaa horeeya? Adi isxisaabi. Intaan lagu xisaabi, adi isxisaabi. Because markaa dhimatid, adduunka waxaa lagu leeyahay maxay ka tagtaa ma muxuu ka tegay. Laakiin aakhire maxaa laleeyahay? Malaa'igta maxay isweydiinaysaa? Qofka naftan lasoo qaaday maxaa kasoo horeeya? Ma janna kasoo horeysa mise cadaabaa kasoo horeeya? Marka naf walbo adiga isxisaabi. Kulli nafsin bimaa kasaba rahiina. Naf walba waxay kasbata ayay leedahay. Marka Kooko, Kooko, habar macaan, don't worry. Waxyaabaa lagu dhahayo, don't worry, don't be cry, don't be sad, go ahead, okay? Don't be sad, my daughter. Gabadheedii ah, murugoodin. Videogan hala gaarsiiyo Koko Boola, Koko Buule maa lahaa, Koko Buule, Boolan ku waashay, acuudu billah, Koko Buule ma arkay, halaga gaarsiiyo. Don't be sad, Koko, don't be sad. Ha murugoonin. Ya marka insha Allahu tacaala kheyrkaasaa idinla wadaagayay. Ummadda Soomaaliyeedna ha isu qalbi furaan, ha isjeclaadaan, ha is soo dhaweeyaan. Qofka wanaag qabtay thank you hala dhaho, qofka ceel kuu qoday thank you hala dhaho, qofka wado kuu dhisay thank you dhaha. Maxaa la dhahaa, maalin kasta canshuura wadanka laga aruuriyaa, wadooyinkiina sidii beeboor iyo rafaad u yihiin, ciidankii way shaqeeyaan. Maxaa la dhahaa, I don't know mushaarkooda, dawadooda ma ogi, dawooyin free ma helaan, isbitaalo gaar oo ciidanka lagu daaweeye ma leeyihiin for free ah? Askariga dhaawacmay mala daryeela? Askariga ku dhinta howlgalada wadanka laga haayo oo amniga lagu sugaayo, familkiisa dadkiisa mala biilgaraya? Waxaas howlahaas kalaaba idinka badanba inaad ku mashquushaan gabadha yarta tallaabo ceel ay ummad masaakiina u qodo inaad ku mashquushaan maba ahanba. Dantiina kalaa ka dayacan, dantiina kale wadanka u baahnaa ayaa dayacan. Howlo badanaa wadanka uu u baahan yahay in laga qabto, howlo badan. Amniga la sugo u baahan yahay, ciidanka mushaar ku filan lasii u baahan yahay, wasaaradihii iyo safaaradihii kulli lasoo celiyo u baahan tahay, isbitaaladii ummadda loo soo celiyo u baahan tahay, iskuuladii free-ga lasoo celiyo, isbitaaladii free-ga lasoo celiyo. Waxaasoo dhan ayay u baahan tahay. Shaqadii wadankaaba idinka badanba aa kala gaarnina. Wadanka shaqaa taala, shaqaa taala, shaqo badan ayaa taala. Marka shaqadaas inaan qabsano, Allahna waafajiyo. Yaanu ku mashquulin qof wanaag sameeyey, yaan ku mashquulin, yaa qabiil iyo reer hebel yaa loo leexinin. Ma fahanteen? Qabiil iyo reer hebel yaa loo leexinay. Thank you hala dhaho, ha lagu soo dhaweeyo.
Aniga qofka masaakiinka ah, Soomaaliga ah, saboolka ah, mucsirka ah, qofka taageera ayaan taageeraya. Haddii subscribe laysku badi karo oo 10 jeer laysa sii karo iyo 100 jeer, channelkeeda kumanaan jeer ugu celceli lahaa. Laakiin hal mar haddaad saartid, marka la saartid, waxay ka dhigan tahay adigoo kala laabta. Haddana haddii la isku babadi karo, hal qof oo u babadi kara ma arkay ya, waa u babadi lahay gabadhaas. Waa qof mudan waaye, qof mudan yaa barta, qof meesha subscribe-ka mudan barta. Culummada, dadka saas oo kale sadaqa jaariyada wadanka ku bixiyey, masaajid qofkii dhisay, qofkii ceel dhisay, qofka wado dhisay, kuwaasoo dhan ayaa u baahan in subscribe loo badiyo. Channelada qabyaalada lagu haayo, kala qaybsanaanta ummadda lagu kala fogeynayo, yaa ma mudna kuwaasi. Kuwaas nacayb iyo kala fogeyn bay ka shaqeeyaan. Channelada oo nacaybka ka buuxo, fadlan subscribe-ka kala laabta. Channelada ummadda Soomaaliyeed lagu kala fogeynayo, subscribe-ka kala laabta. Anaa idin dhahayaba, ma fahanteen? Ummadda inta wanaagga jecel ha midowdo, inta xumaha jecelna Allah hanuuniyo. Inta xumaha jecel Allaha hanuuniyo, inta oo wanaagga jecelna yaa madaxooda kor Allah ka dhigo, Allahna xifdiyo. Kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye guys. Inaa idinku sii fogaado ma rabo. Insha Allahu tacaala next video iyo la soco insha Allahu tacaala. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe ku caawi. Haddii hore ila joogtana, asxaabtaada la share garay insha Allahu tacaala. Videogan Mrs Coco Bulah la gaarsiiyo. Go ahead, don't be sad aan ku dhaha Coco. Don't be angry, yeah, don't be cry. Go ahead, you are strong girl aad tahay, maasha Allah, gabar strong aad tahay. Insha Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.